Diyaarad wax qaadaysa ayaad arki jirtay iyadoo la qaadayo ma aragtay? Waa sheeko hadalhayn badan ka dhalisay gudaha Sacuudi Carabiya kadib markii la arkay saddex diyaaradood oo lasoo saaray dhowr gawaari oo lasii marsiinayo wadooyinka waaweyn ee dalkaas. Arrintan la yaabka la noqotay dadweynaha ayaa waxaa sharaxaad ka bixisay hay-adda madadaalada ee Sacuudiga, iyada oo sheegtay in diyaaradaha laga soo qaaday magaalada Jidda lana geynayo caasimadda dalka ee Riyaad. Diyaaradahan oo ah diyaarado waaweyn oo Boeing 777 ayaa la geyn doonaa koobo loogu talagalay dalxiiska iyo madadaalada oo lagu magacaabo Boulevard City. Waxaana laga dhigi doonaa dukaamo, maqaayado iyo goobo ay ku damaashaadaan dadka waaweyn iyo carruurta. Masaafada ay jirayaan ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay 1000 kilomitir, waxaana lagala kulmay caqabado badan qaadistooda sababo la xiriirta weynaanta diyaaradaha iyo Sacuudiga oo arrintan ay ku cusub tahay. Dhirirka halkii diyaarad waxa uu gaarayaa qiyaastii 64 mitir, ballaca diyaaraduna waa 6.2 mitir, laakiin caqabadda ugu weyn ayaa ah joogga diyaaraddu ayaa lagu sheegay inuu kor u dhaafayo 6 mitir, kaasoo ah mid ka dheer qaar ka mid ah joogga buuntooyinka una baahan in laga fogeeyo agaarka buuntooyinka dalkaas. Sacuudiga waxay ku faanaan in ay hal mar fuliyeen howsha qaadista saddex diyaaradood iyadoo aan qeybaheeda la kala jarin, sida ka dhacda inta badan caalamka. Mid kasta oo ka mid ah diyaaradahan waxay dunida kusoo wareegtay oo ay rakaab qaadaysay muddo ku dhow 18 sano, balse hadda iyagii ayaa galay booskii rakaabka oo la qaadayaa markooda. Diyaaradda koowaad oo wadata magaca HZAKG waxay shaqada bilowday bishii March ee sanadkii 1998, waxaana shaqada laga saaray bishii Sebtembar ee sanadkii 2016. Diyaaradda labaad oo ku diiwaangashan HZAKK ayaa bilowday howlgalkeeda Sebtembar 1998, waxaana howlgab laga dhigay bishii Sebtembar ee sanadka 2016. Diyaaradda saddexaad ayaa iyaduna ku diiwaangashan HZAKB waxay shaqaynaysay inta u dhexaysay bishii March ee 1999 ilaa Juun ee sanadka 2017. Dadweynaha boqortooyada ayaa ku kala aragti duwan tallaabadan diyaaradaha lagu bedelayo in lagu soo jiito indhaha dalxiisayaasha, waxayna qaarkood u arkaan inay tahay arrin mudan bogaadin iyo aragti dheer oo laga soo fikiray. Balse dhanka kale waxaa jira dad aaminsan inay tahay falaad iyo ku-tikrifal hantida dadweynaha, maadaama howlgalkan ay ku baxayso lacag tiro badan, iyada oo laga yaabo in mashruucan uu noqdo mid guuldareysta sida barnaamijyo ay fulisay hay-adda madadaalada ee dalkaas oo hirgeli waayey.